Xidid nacaba abti aan naxayn nabad la diidaale. Xidid nacaba abti aan naxayn nabad la diidaale.
Nabad la diidaale.
Nin la dilo haween nabara qaba nabad la diidaale. Naaqdaa dhallaan gura naxdimo nasasho kaa gooya. Dhuuniga markaan diiday dhaxamaha wareegayay caday aan ka dhuubnaaday. Adigoo dhuflaynaya soo tali dhaafaysa. Mahadoon dhulkoon jiifay ka dhaqaaqay oo dhoofay nafta dhiiladow diiday. Dhibta aan dareemayay mahadaad walaaldhaad. Libidhoo lagaa quusay laangare lugaha waayay sida uu u luudliico leeb noqoy la waagaago.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeeni taxanaha Suugaanside oo maanta marti inoogu yahay Abwaan Arinsame oo inoo wada maansooyin kala duwan oo aada u fiican. Qaar ay kamid yihiin dhiirigelin, qaar ay yihiin jacayl, qaar ay yihiin goobaabo iskugu jira dhinac kastaba. Abwaan, waxaan ku odhan lahaa intayna horta barnaamijka u gudagelin, kusoo dhawow.
Walaal, aad baan u dhawayna jexeey adiga iyo bahda Kow TV ba aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aadna waa lagu dhawaa.
Abwaan, waxaan jeclaysan lahaa barnaamijka Suugaanside inaad inoogu furtid maansada dhiirigelinta ah ee la yiraahdo Rio.
Waay, maansada Rio waa maanso dhiirigelin oo qofka ku dhiirigelinaysa inuu waxa uu ku riyoonaya niyadda uu ka hayo uu waxa loo yaqaano uu ku dhaqaaqo, ka dhabeeyo. Waxaana ku bilaabmaysaa: raxanraad dhibaatiya fadhi laga rabaasaa ka sokeeya rayskee ruuxla ruuxda soo geli. Himilada rag leeyahay runta oo la qariyaa rukumada u saartee riskigaa la qaataa. Sida raalliyada wacan reerka ay u dhaqataa raacdada hankaagana samir loogu raafaa. Riyo laguma joogay raran iyo dhimaata rugsan loo maraayo hami lagu rumeeya. Qofka aan noloshu ridin ka raficin wuxuu rabo raaxada ma gaadhay rafka nolosha sii filo. Waxa aad ku roon tahay la iskuma raseeyee waxa aad ku roon tahay la iskuma raseeyee dadka kula rafiiqa rubcyaa la siiyaa. Marka aad ragaadee garab rarato noqotee rabta raasamaalkana reerkiinu kuma rabo. Markay kuu rib noqotee raacato dantaadana rixin baanu nahaye hebel way ku reemaan. Waxa aan ra'laydiya maansadayda raadkay riya aan ku xidhaya rajadaada, rajadaada meel mari, rajadaada meel mari. Marka intaasay ku kooban tahay maansada.
Maansadaasi waxay xoog uga hadlaysay wadooyinka guusha loo maro. Wadooyinka guusha loo maraa way iska adag yihiin, laakiin dadka qaar baa haysta inay fudud tahay. Bal maxaad ku odhan lahayd dadka inta badan rajaynaya inay guul gaadhaan?
Qofku maadaamuu qof kastaaba riyo leeyahay iyo meeluu hiigsanayo iyo meeluu doonaya inuu gaadho, qof kastaaba inuu ku dadaalo waxyaalaha u dhaweynaya amba waxyaalaha guusha u dhaweynaya. Qof kastaaba waxbuu jecel yahay inuu gaadhay, waxaa sidii uu ku gaari lahaa inuu dadaalkeeda sameeyo. Hadduu dadaalkeeda sameeyo waxaa hubaala oo wax xaqiiqa ah inuu gaadhayo. Marka qof kastaaba inuu ku dadaalo waxa uu doonayo unbaan kula tali lahaa.
Su-aashaas Abwaan, haddii aanu halkaa kaga nimaadno maansadaasi, ma jirtaa maansa adiga kuu gaara oo qof maxay adiga kuu gaara aad u samaysay, tusaale sidii qof aad jeclaatay oo kale?
Haa, kolley way jiraan maansooyin fara badan oo naftayada dee ka turjumaya, amba cid aan jeclaanay ahaato amba cid kale ahaatee, way jiraan, way fara badan yihiin. Marka way jiraan maansooyin fara badan.
Ma jirtaa ereyada maansada maansooyinkaa jira, ma jirtaa ereyaad maxay ahayd halkan ka xusi lahayd?
Haa, waxaaba kamid a maansooyin aynsina tusaale ahaan oo ay kamid tahay maanso Xasiliya liya.
Haye.
Xasila waxay odhanaya: xiskayga adaa xaruma ku laho, adaa xididada wadnaha xulo oo xarfaha magacaagu waa xushmadoo xayaati naftaad xasilisa. Xariir baad tahay xumaan ka fogo, xajiin lagu arag xan iyo beenoo, xalaal lagu kariyey xoolo sanoo, xaggaan eegaba xulbaata. Xabiibi adaa xawilay ruuxdoo, xaggaaga u xidhay u xoodaansho, ka diiday kun xaawilay xaasoo, adaan xabbi ku xidhxidhana. Xaguugiya tegay ilaa xeeloo, mar soo xulay xeebta Baasaasoo, ilaa Xamar soo xaraga marayoo, xaqiiq xurmo badan ayaa tahay. Xasarad adigaa lagaa xaydo, xiqdiga aan baran wixii xasadoo, anigu xalanay xamdaan naqayoo, duntaan kugu xidhay xasiliyay odhanaysa.
Duntaan kugu xidhay xasiliyay waa maansada u khaaska ah maxay hayday yacni qofkaad ku xustay.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta iyadna maxay hayday mararka qaar tusaaloo kale waxaa jira heesa loogu talagalay inay nabadeynta oo kale, maxay hayday wadaniyadoo kale. Maanta halkan aynu ku suganahay oo ah dalkeena Somaliland waxaa ka yari jirta shaqaaqo maxay hayday dhinaca maxay hayday mudaharaad ay sameynayaan shacabku. Bal maxaad ka odhan lahayd?
Way jiraan, ha, kolley shaqaaqo wadankeena ka dhex jirta qaybo ka mid ah. Ilaahayna horta marka koowaad waxaynu ka baryaynaa inuu insha Allah uu inagu dhameeyo si nabada. Waxaa jirtay Maanso aan soo wado oo badda gabaygaa weli aanan waxaa loo yaqaana halkan aanan ku wada hayn, oo ay ka mid ahaayeen midhaheeda: nin la dilo, haween nabaraqabo, nabad la diidaale, naaqdaa dhallaan gura, naxdimo naxdimo nasasho kaa gooya, dhulka naqa nagaad lagu galladay, neefna cuni waayo, neefna cuni waayo, dhulka naqa nagaad lagu galladay, neefna cuni waayo, xidid nacaba abti aan naxayn, nabad la diidaale, xidid nacaba abti aan naxayn, nabad la diidaale.
Nabad la diidaale.
Nabaadiid colaan kula naf rabin, nugulka kuu quudha, naafiya nacayb aan hadhayn, xaal nabdigu diido, jiil aarso nacab uu ku yidhi, nabar la koodhaadha, naf nafteed dadaan wada lahayn, nabad la diidaale, naf nafteed dadaan wada lahayn, nabad la diidaale.
Nabadda diidaale.
Nabad la diidaale.
Maansadaas waxay aada usoo koobaysaa, maxay ahayde, wadaniyada iyo nabadu wejiyada ay leedahay. Haddii aynu intaa kaga nimaadno maansadaasi nabadda, bal waxaad inoo soo qabataa maanso kale waxaa jirta aad adigu leedahay. Maansadaas waxaa la idhaahdaa Leeleel. Maansadaasi Leeleel, leeleel marka la macneeyo waa maxay ahayde, aduu erey ka turjumaya xaalad aan fiicnayn. Markaas bal maxaad u samaysay, waa las odhan karaa maansadaasi Leeleel?
Maansadan Leeleel waa maanso waxay ka hadlaysaa laba qof, waxa loo yaqaano qof uu qofkiisii ka tegey, qofkii oo kaa kasii daba hadlayo leh dhibaatan u maray dartaa. Leeleel waa dhibaato, marka dartaa baan u dhibaataysanahay uu leeyahay. Marka leeleel waxaa loo yaqaano leeleel waa badda haanta wax la yidhaahdo, maadaama bada ay kala leeyihiin maansooyinka, waa badda haanta. Xaraf raaceeduna waa la, waxaanay ku bilaabmaysaa: kullin gaxli daxaadkayga kugu laabay, lubigayga laabtayda kugu loohay, adna diiday loofkayga, libidhoo lagaa quusay, laangadhe lugaha waayay, sida uu u luudliico, leeb noqoy la waagaagu, laba aan la kala qaadin, lodka kacay la wada eegto, lama jeerto lagu daydo, luul baan ahayn ligane, lurka kaalay, lurka kaalayga leex, lurka kaalay Iga leex, ladii waayay leeleelay, lumay oo dartaa liiqmay, layga waa lib aan keeno, lagu maadsay laxwigay, lagu maadsay laxawgayga, lagu maadsay laxawgayga, leedoo ku luufluufay laydhii lugooyada eh, lagan laacan ee loogan, laab xaadho, laab xaadho waan lumay, laab xaadho Waan lumay.
iga leexi. waan lumaya.
Ka intaasay ku eegtay maansada Leeleel.
Maansadaasi Leeleel waxay ka turjumaysaa baa tiri laba qof aan ishelin. Marka qofka ay ka turjumayso labada qof, kolley qofbaa maxay cabanaya. Qofkaas ma garabka gabadha mise waa garabka, maxay hayday, wiilka?
Maya, waa gabarkii ninka weeyaan. Sidaa daraaddeed waa laba qof oo wakti soo wada qaatay, wakti badan wada joogay, laakiin qofkii kale waxa loo yaqaano uu ka danaystay amba waxa loo yaqaano uu aanu la qaban dhinaciisii.
Yes. Maxay hayday, abwaan Arrinsame, waxaa jirta inta badan markaa maansooyinka la diyaarinayo waqti intee leeg bay kugu qaadataa?
Wallaahi marba xilli horta waxay ku xidhan tahay hadba dareenkaad hayso. Tusaale ahaan, haddii waxa loo yaqaano adiga ay wax kugu dhacaan, waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato waqti aada u yar. Laakiin haddii waxa loo yaqaano qof uu wax kuu sheego, amba tusaale ahaan qof kugu yidhaahdo ii samee maanso, amba inay waqti xoogaa kugu yara qaadato, tusaale ahaan waxa loo yaqaano dhowr saacadood kugu qaadato, mararka qaar maalmaba ay kugu qaadan karto. Laakiin markaad ka hadlayso wax dareen oo aad aragto adiga ku damqay, waxaa laga yaabaa waqti kooban, badh waxa loo yaqaano iyo wax ka yarba, amba waxa loo yaqaano saacad, dhowr saacadood inay kugu qaadan karto. Marka hadba dareenka ay ku timi ayay ku xidhanta iyo waxa keenay.
Waayahay, aad baad mahadsantahay abwaan. Waxaa yeedna jirtaa maanso kale oo aada u xiiso badan oo la yiraahdo Maandeeq. Bal maansada Maandeeq ereyadeeda bal wax naga maqashiin.
Maandeeq ereyadeeda waxaa ka mid ah: maandeeq mid la mid ah ma jirto, may dhalan, midabkeed maan arag meelnaba maba yaal, mid kaloon milicsado ma raboo maba muhan, minyarana maankuba ma taboo ma yaqaan, ma ladoo marka aan mirir arag ma xasilo, ma ladoo
marka aan mirir arag ma xasilo.
Waay mayaybaa maankani mar helo muurdaa, milyan dhaan mar la arag ma huraan mudnidaah, marwadaay milgaha ma qubtide, mahadsanid. Marka maansadaasi waxa ay ka hadlaysaa wax loo yaqaano qof la ammaanayo.
Sax, Maandeeq.
Ha, Maandeeq.
Maandeeq waxaa las odhan karaa waa gabadha la ammaanayo lafteeda magaca loo bixiye.
Aada iyo aad.
Abwaan, barnaamijka halkaasuu inoogu xidhan yahay. Ma jirtaa maansaad aduu nala jeclaan lahayd ood halka noogu soo bandhigaysa?
Waxaan inagu soo bandhigayaa maansada ugu dambeysa, magaceedan layahay Dhega. Dhega kolley waa erey inta badan naxdin ka turjumaya amba qof naxay oo kale inta badan dadka qaarkood u adeegsadaan. Marka maansadani waxay ku timi waa laba qof oo waxa loo yaqaano inta badan qof aad markii hore dareenku ugu fara badnaa. Sidaa daraaddeed markii qofkii waxa loo yaqaano uu iskaga tagay, uu diiday, isaguna waxa loo yaqaano iska waxa loo yaqaano hawlaystay, dabadda iska qabtay, waxa loo yaqaano qofkiina ka maarmay. Markaa dambe qofkii uu soo baahday waxa loo yaqaano, waana waxa nafsiga Soomaalida inta badan tidhaahdo ay ku timi. Markaa isagoo qofkii u sheegaya waxa loo yaqaano in iminka aan u baahnayn, sidoo kale u sheegaya inuu ku dheeldheeli jiray waqtigii uu isagu u baahnaa, ay waxay odhanaysaa: anigoon cid kale dheehan, qayrkaa ka dheeraaday, inta aad yaro dhigato sootaad dhambaalkayga dhega dhega lahayd maaha, sootaad dhambaalkayga Dhega dhega lahayd maaha.
dhega lahayd.
Dhuuniga markaan diiday, dhaxamaha wareegayay, caday aan ka dhuubnaaday, adigoo dhuflaynaya sootaadi dhaafaysay, adigoo dhuflaynaya sootaadi dhaafaysay. Qofkan dheeliyee liicay, dhaawacu wadnaha gaadhay, dhagyaradu miliilaysay, dhaymaha markuu doonay sootaad ku dheelaysay, sootaad ku dheelaysay.
ku
Mahadoon dhulkoon jiifay ka dhaqaaqay oo dhoofay, nafta dhiiladow diiday, dhibta aan dareemayay mahadaad walaaldhaad. Waxaa joogta dhinacayga dumarkaba dhabeeshooda, waxaa joogta dhinacayga dumarkaba dhabeeshooda, dhalanteed midaan ruuxda la jeclayn dhaliishii, igada igada dhigaalkaaga wuu igada Dhigaalkaaga.
dhigaalkaaga. Salaamullaahi calaykum. Saas ayuu inoogu xidhan yahay waraysigeenii aynu kula yeelanay Abwaan Arrin Same oo inoo soo bandhigayay maansooyin kala duwan oo iskugu jira wejiyada ay dadku amba waxyaabaha ay dadku dareemaan, haddii ay tahay farxad, haddii ay tahay murugo, intaba kasoo qayb qaadanayay maansooyinka halkan inoogu soo bandhigay. Waraysigan waraysiga xiga intaynu ku kulmano, sidaa ayaa amaana Allah.